Masaajiddu waa saddex ambiya ay asaaseen. Masjidka Maka waa inaga taarikhdiisa soo maray, Baytulaxlaam ku yahay, taarikhdi baan ka soo sheekaynay. Asalkiisuna malaa'ig baa bilowday, imaya Aadam baa bilaabay, kadibna wiilkiisa Ibraahim. Waa masjida ambiya asaaseen ama ay cusboonaysiiyeen masjidu Maka. Masjidulmadiina Nabi Maxamed baa asaasoo askumay oo dhagax dhig, waad garanaysaa. Masjidul Aqsa Baytulmaqdis ku yaalaad garanaysaan, asaguna ambiya asaastay. Asalkiisi hore waxaa asaasay Nabiyullaahi Yacquub wa baniih, Yacquub iyo wiilashiisii baa asaasay. Waxaa cusboonaysiiyey Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud. Marka waa masaajid alambiyaai alaa, saddexdaa masjid wey: Masjid Annabowi, Masjid Almaki iyo Masjid Alaqsa. Waa masaajid alambiya. Yaa ugu dambeeyey? Almasjid Annabi waa ugu dambeeyey. Nabigu waa aakhiru alambiyaai, masjidkiisuna waa aakhiru lmasaajidi. Hadduu nabigu aakhiru alambiyaai yahay, maxaa ka laazimay? Inuu afdal alambiyaai yahay. Masjidkiisuna muxuu noqday? Aakhiru masaajid alambiyaa. Ambiyadii masaajid ay asaasay masjidka ugu dambeeyey, wa huwa afdal lmasaajid baa ka laazimaysa. Madiina meelo badan bay adiladu ka tusaysaa inay iyadu tahay afdal lmuduni cala alidlaaqi, masjidku inuu yahay afdal lmasaajidi. Wa bihi aquul. Warka waad fahanteen bay ilata. Yaanu saaxiiba inuu Xasan Albani la odhan jiray oo Oromo aha, waa meel ku dambeeyey garan maaye, South Africa ay ugu dambeysay. Inuu nool yahay, inuu dhinta hadda waro maaye. Ya wuxuu uhi wasaxahu Albani wa bihi aquul. Marka hadda waxaa weeye wa bihi aquul wey. Maagidan wabihi aquul aan ku dhajinay 98kii iyo 99kii, oo aad aad isu dacaydayn jiray. Wabihi aquul baan ku dhajinay, isagoo wax taba badan ba aan haynin, marka aan dareensannahay inuu naga aqoon yar yahay, buxoogu nagnag badnaa. Marka wabihi aquul baan ku dhajin. Salaatun fii masjidi, salaad lagu tukada masjidka haada ee kana, afdal, wuxuu ka fadli badan yahay, salaadda waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadoodoo fii maa siwaahu, waxaan masjidkayga ka ahayn lagu tukaday. 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday waxaa ka fadli badan hal salaadoo masjidkaygan lagu tukaday. Ila almasjid alxaraama, masjidka xurmada badan mooye, oo masjidkaygu salaaddii lagu tukaday uusan dheereen 1000. Isnaa la isku haystaa. Isnaha hadda adinku aad moodaysan xujo idiin tahay, waxba nagaga qaadi maysaa. Ogaada, ila almasjid alxaraama, lianna masjidka xaramku waa mustatnan min almasaajidi, masaajiduna waa mafduulo laga fadli badan yahay. Wاlmustathnaa min almafduuli mafduulun. Warkaan fahanteen bay ila tahay. Nabigu muxuu yidhi alayh الsalaatu wasalaam: salaatun fii masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fii ma siwaahu min almasaajidi wey, ila almasjid alxaraam. Masjid xaram xaggee laga soo isnoodo, laga soo reebay? Masaajidii uu ka fadli badnaa masjidka Nebi Maxamed baa laga soo reebay. Masaajidana waa mafduulo, waxaa ka fadli badan masjidka nabigeenna. Wاlmustathnaa min almafduuli oo masjid xaraamana mafduulun, waa laga fadli badan yahay. Macnuhu marka waxaa ka soo baxay masjidka Nebi Maxamed salaada lagu tukado masaajid kale waxay dheertaa 1000 salaadood bay u dhigantaa, laakiin Masjidulxaraam intaa ma gaadho weeye. 900 uu dheer yaa laga yaaba, 800, 100 wuu dheer yahay wey, isagaa dheer, masjidkaa dheer ee intuu ka fadli badan yahay masjid nabiga xaram, Masjid Xaraam lamid ma aha intuu ka fadli badan yahay masaajida kale, laakiin weli waxaa fadli badan annabawi. Miyaad fahanteen macnaha laga hadlayo? Leannu salafkaa isku khilaafay, istinaha bay isku khilaafay. Niman waxay wuxuu keenayaa Masjidulxaraam baa ka fadli badan masjidka nabawiga ah. Niman waxay dhaheen maya, wuxuu keenayaa masjidka nabigu waa fadli badan, laakiin wuxuu masjidka nabigu dheer yahay Masjid Alxaraam wuxuusan dheerayn, wuxuu cafwan wuxuu dheer yahay wax ka yar intuu dheeraa masaajidda kale. Idan haddii kor waxaa fadli badan masjidka nabiga, wuxuu ka fadli badan masaajid oo dhanba, laakiin waxaa ku soo dhoweeye almasjid alxaraam baa ku soo dhow. Idan masjid alxaraami waa mustatna min almafduuli, walmustatna min almafduulina waa mafduulun fii nafsihi. Hadihi Alqaacida Maalik baa sidaa maray iyo asxaabtiisu wayna ku saxan yihiin bay ila tahay aniga. Idinkuna haddee tol badan waayi maysaa.
Waxadaanii Maxamed Raafic, laakiin inaad fahantaan wejhu istilaakan rabaa oodan aydan u qaadanin ila almasjid inay nas tahay. Nas ma aha. Waxaa la isku haya waa daahirun fi tafdiili almasjid alnabowi iyo ma ahe waa daahirun fi tafdiili almasjid almaki, alxaram almaki. Waa masale khilaafiya, ra'yi waad leedihiin, laakiin musallamaad qawaadicaha moodina sidaan waa u haysan jiray hadda ka hor. Almuhim, Maalik iyo jamaaca min asaxaaba wataabiciin halkaasay mareen oo Masjid Nabowi waa fadli badan bay leeyihiin, waa aakhiru masaajid alambiyaa, nabiguna waa aakhiru alambiya wahuwa afdaluhum. Ayib, idan qadiyadu halkaas weeye. Madiino inay masjidkeedu ayada iyo nabigeeduba dadka ay ka fiican yihiin iyo dhoolku ayaa muuqanaysa. Haddaynu soo marayna buqcada adduunka ugu fadli inay tahay buqca ku taalla almasjid annabowi. Nabowi qolyaha rajaxuu ka mid yahay in ay Maka iyo masjidkeedu fadli badan yihiin xagga salaada iyo dhan kastaba. Wuxuu daliishaday xadiidkii ahaa Nabi Maxamed baa maalinka fatxu Maka intuu soo dul istaagay Maka wuxuu yidhi: wallahi inaki la khayru ardi illaahi wa axabu ardi illahi ila Allah, walowlaa anii ukhrijtu mink maa kharajtu. Xadiidkii Tirmidi aynu ku soo maray, Nasaa'i buu daliishaday. Xadiidkaasna laba wej baa lagaga jawaabayo. Mar waxaa waa xadiid mukhtalafun fiihi ah, waa xadiid mukhtalafun fiih, muran badan baa ka taagan. Daaraqudni ceelkiisa 1800 1743 ikhtilaaf badan buu keenay, haba rajaxo ariiq ha rajaxe. Kadalika Ibn Abi Xaatim asna ikhtilaaf badan buu keenay, 830 dariiq haba rajaxe. Tirmidina 3920 buu ciladiisa ku sheegay, dariiq ha rajaxe. Intaasi waa xagga sanadka marka laga hadlo. Xagga macnahana waxaa dhici kartaa la yidhi xilligan waa goormo nabigu sidaa leeyahay? Waa yowmi fatxi Makka. Hawshan Madiina ku saabsan iyo tafdiilkeeda iyo axkaamteedana waa fii aakhiri xayaati calayhi salaatu wasalaam. Waxaad soo sugtaan hadalkan yowm fatxi Maka nabigu uu yidhi binaan calaa sixati, haddaaban idiin sallin xadiidku inuu saxiix yahay, idiin sallinno inuu ahaa bacdama nabigu uu soo sheegay Madiine fadligeeda iyo inay xaram tahay iyo ducadiisii kadib inuu xadiidkan ah lama hayo, taariikh lama hayo. Daahiru nusuusna waxay u badan tahay inay Madiine fadli badan tahay buqcatan wa masjidan wa salaatan, si walba u khayr badan tahay. Xadiid kaluu sheegay oo ah xadiidkii Cabdullahi bni Zubayr: salaatun fii masjidi hada afdalu min alfi salaatin fima siwaahu min almasaajid almasjid alxaraam, wa salaatun fi lmasjid alxaraami hada afdalu min mi'ati salaatin fi masjidi. Oo Nabigu yiri waa xadiid xasana, wasawaab waa xadiid macluul cinda nuqaad. Xadiidka asagoo ma asixin. Xadiidka odhanaya salaada lagu tukado Madiino masjidkeeda iyo midda lagu tukado masjidka xaram almaki 100 bay isdheer yihiin, 100 ma asixin. Saa darteed inuusan asixin oo daciif yahay waxaa sheegay Bukhaari fii cilal Tirmidi 114 ka fiiriya. Kadalika Bazaar baa sheegay fii musnadihi 2196, Ibn Abi Khaythama fii taariikhihi asaguna mujaladka saddexaad 148. Waa xadiid macluul cinda ahli ilcilm, ka asagu marka iska daa. Idan nas lama haya sheegaya hee in masjid alxaram almaki uu ka fadli badan yahay masjidka Nabi Maxamed. Naska hore ila almasjid alxaraamna daahirkiisu wuxuu ahaa inuu masjid Madiina fadli badan yahay oo masjid xaraam uu ka fadli badan yahay wax ka yar intuu ka fadli badnaa masaajidda kale. Waan idin soo jeeda, walistinaa min almafduuli mafduulun walmustathna, cafwan, min almafduuli mafduul, waa laga fadli badan yahay. Afdalkuna waa masjid nabowi. Cala ayati xaal waa masala ijtihaadiya khilaafiya. Ikhtiyaarka iyo tarjiixuna waxaa loo daynaya nin walba aragtida aqoontiisa. Anuguna waxaan idin idhi wa bihi aquulu wa bima qaala Malikun aquul. Ayib, ahlulmadiina warkoodaan raacaynaa. Marka xagga u bata in badan baad xagga u shubayseene, xagga u shuba. Intaanan ka bixin hawl ku saabsan laba salaada masjidka Nabi Maxamed ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. A'immada Shaaficiyada waxay isku maandhaafeen. Nabigu wuxuu yihi masjidkaygan kana, wuu ishaaray, wuu cayimay, salaatun fii masjidi haada. Muxuu tilmaamayaa? Intii qooqaarayd ee weegaarayd ee masjidkiisii ayd buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Intuu nabigu ogaa miyuu, intuu nabigu ku ogaa masjidnimo miyaa laga wadaa mise majmuuculmasjid baa loo jeedaaba? Isku maandhaafeen Shaaficiyu, fuqadana isku maandhaafeen. Nabigu wuxuu rajaxaa intii masjid ahayd waaguu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam unbaa haddaad ku tukato aad helaysaa fadligan asaga ah.
Intii dambe lagu daree ziyaadadii Cumaan ku daree, saxaabadu ku dareen, la waasiciye, reer Bani Umayya ku dareene, haddaad ku tukato waxaad la mid tahay adoo ku tukaday Masjidu Bilaal. Warka miyaad fahanteen? Nabigu halkaasuu ku dhuftay. Ka fiirsuu yidhi hawsha waxaan ku sharxay fii kitaabi almanaasik. Ka fiirso masaajidka horey u gal, intii ahayd masjid xilliga Nebi Maxamed unbaad ka helaysaa fadligan asaga ah. Haddaad meelahan bannaanka iyo reer Sacuud iska fadhiisato iyo reer Bani Umayya iyo Cumaan iyo iska fadhiisato, maxaad la mid tahay adoo ku tukaday dhiiqada Islii dhexdeeda ku tukaday. Nabigu halkaasuu ka budkiciyey xagga. Laakiin waxaad moodaa nadarka fiqi inuu keenayo masjidku waa asal, tabcna waa leeyahay. Wataabicu laa yufradu bixukmin, taabicuna xukum gooni ah lama siiyo. Masjidka Nebi Maxamed intii doon hala waasiciyo, si loo wadaba hanugu soo gaadho Islii, hanugu soo gaadho, waa masjidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka la taga maxaa la odhanhayaa? Masjidka Nebi Maxamed baan ku soo tukaday, waa masjidka nabiga, almasjid annabowi. Asalkiisu iyo faraciisu waa israacahayaan. Ilaahay fadligiisuna intaa wax ka weyn buu deeqaa. Saa darteed Almuxib Atabari, Muxibadiin Atabari Ashaafici, kitaabkiisa Alaxkaam Alkabiir oo hadda la daabacay, weerar makhtuud ahaa, iyo kitaabkiisa Almanaasik, wuxuu ku tigtigsaday in masjidka Nebi Maxamed aslan wa farcan isku xugum yahay, hawsha Nawowina aan laga yeelaynin, waana aqraan isu dhow yihiin, isku dhow yihiin. Labada kitaab waa la daabacay dareeriya. Marka hawshaas si khilaaf looga baxday kuu suuragelayso, horay u dhaqaaq, rawdada tag agteeda. Haddiise aad gaari weydo, meelahan dhaadhaca iskaga tuko. Khilaafka meesha masalada ku jira waa la isku haysta.